Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Injineer Murux oo axad walba idila socodsiiya barnaamijkii Codka Bulshada, kaasoo aan ka soo tabinno Madasha Furan FM 88.5 CJSR iyo baraha bulshada. Kusoo dhowaada maanta waa Axada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa Axad, bisha Juunna waa 22. Marka waxaan idiin haynaa arrimo mataqaanaa aan ku leeyahay awalba tixraac ahayd oo aan ka hadli jirnay xagga shaqooyinka, resumeyada iyo arrimaha bulshada, tacliinta iyo justiceka iyo waxyaabaha soo raaca mataqaanaa oo kale. Marka maanta waxaan idiin haynaa dhowr xoogaa yar. Waxaa issoo taraya in ay furfurmaan mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, fursadihii xagga shaqooyinka. Marka yacni waxaa jira shirkad la yidhaahdaa Boucher oo Fort McMurray ka raadinaysa dad labor ah. Waa shutdown oo temporary ah mataqaanaa, wuxuuna ka jiraa areadaas mataqaanaa Fort Mac. Waxaa kale jira shirkad kale oo Aecon la yidhaahdo oo industrial iyo construction labadaba ah mataqaanaa. Aecon waa shirkad weyn, shirkadaha ugu waaweyn dhinaca mataqaanaa dhismaha weeye. Waxay operation ka fulinaysaa shaqo ah oo pipeline iyo mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, yani labor iyo dozer mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, operator, intaasoo looga baahan yahay Calgary area oo ay project ku haystaan oo dhinaca cityga ah mataqaanaa, oo ay project ka fulinooyaan. Marka waxay leeyihiin waxaan u baahannahay shaqaale, meel kasta ha ka jooga Alberta, wuu apply garayn karaa shaqadaasi mataqaanaa. Waxaa kaloo jira mataqaanaa aan ku leeyahay Premise mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, Workforce, shirkad la yidhaahdo, ayadana waxay qabtaa shutdown oo iyadana labor weeye mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, experience looma baahna. Shutdownkaas waxaa weeye wuxuu ka jiraa Fort Mac, iyadana waa fly in fly out. Marka yacni waxay leeyihiin campkii aa seexanaysa, cuntadii iyo wixii oo dhan kulli. Marka yacni shiftiga aa gelayso waa 14/7, yacni 2 weeksa ku maqnaanaysaa, 7 daysna waxaad joogaysaa mataqaanaa areadaadii. Marka nala soo xiriir mataqaanaa, maxaa la yihahdaa, haddii wax dana ay ka hayso shaqooyinkaas, iyadoo shaqa la'aan ba'an ay jirto, yacni xafiiska iyaga waa la soo xiriiri kartaa ama Madasha Furan FM 88.5 iyo baraha bulshada. Annagoo weli sii wada mataqaanaa, maxaa la yihahdaa, arrimihii aan ku leeyahay liis, maxaa la yidhahdaa, xoogaa shirkado mataqaanaa shaqooyin raadinaya ayaa waxaa jidha, maxaa la yidhahdaa, shirkad shirkadaha waaweyn ee hire gareeya mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, shaqaalaha shaqooyinka u raadiya oo mataqaanaa agencieska loo yaqaano ayaa shirkad shirkadaha waaweyn ee Alberta ka jira ka mid ahayd Randstad Canada ayaa waxay raadinayaan yani general laborers, kuwaasoo night packers ah mataqaanaa, iyo qofkii haysta forklift oo ay u hayaan warehouse uu ka shaqayn karo. Waxaa kaloo jira shirkadda Garda ee security-ga oo raadinaysa, maxaa la yihahdaa, dad security ah oo haysta certificationka aan kule shaqooyinkaasoo ah outside of the city ama magaalada banaankeeda, yacni meelo ka mid ah oo yani shirkado ay contract la haystaan iyo magaalada gudaheeda oo ay jiraan mataqaanaa buildingyo iyo shirkado mataqaanaa ay contract ka haystaan oo ay leeyihiin qofkii qualified u noqda waxaan u baahannahay mataqaanaa inaan hire garayno. Kusoo dhowaada arrimahaas, waa ay ka soo baxayaan Codka Bulshada, Madasha Furan FM 88.5 oo axad walba aa nooga barateen. Waa anigoo ah Injineer Axmed Cali Murux iyo Jaamac Farasle, Madasha Furan.
Waa anigoo mataqaanaa hawshii weli sii wada, Injineer Axmed Cali Murux, oo aa nooga barateen axad walba inaad nagala soo xiriirtaan Madasha Furan FM 88.5 CJSR, Madasha Furan iyo baraha bulshada. Arrimahaas aan idiin sheegay shaqooyinka waxaa kala soo xiriiri kartaa Madasha Furan iyo Codka Bulshada, Injineer Murux iyo Jaamac Farasle labada iyadaba iyo baraha bulshadaba, qofkii aan ku leeyahay danaynaya arrimahaas oo dhan. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego inaan anigu sharaxanahay oo aan ahay candidate dhinaca tacliinta ah, mataqaanaa horena u caawini jiray ummadda, haddana ready u ah miiska wax lagu qaybsanayo inaan fariisto. Marka taageeradiina mataqaanaa ayaan u baahanahay doorashadaasoo dhici doonta October 20. Dhexda xirta, garabka yaga istaaga. Waxaan idiin baahannahay codkiina dadka citizenka ah ee vote garayn kara 127 Avenue North, 87 Street East, ilaa Sturgeon iyo Edmonton city limitka, ilaa maxaa la yihahdaa 17 Street iyo 127 Avenue, Sherwood Park iyo 17 Street. Waa ward aada u weyn, Soomaali fara badan baa degan, 24 iskuul baa ku yaala. Marka waxaa weeye inaan saan idinkugu khidmeyn jiray idinkugu khidmeeyo oo xafiiska waxa lagu kala goosanayo ee dhinaca tacliinta oo dhib badan ay ka taagan tahay inaan arintaa idin garab istaago, idinkana ay garab istaagtaan. Bitowfiiq insha Allah. Waa gebagabadii barnaamijka. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan oo wacan. Waa CJSR FM 815 iyo Madasha Furan. Mar walbaba nagala soo xiriira telefoonka 780-492-2577, taabo 0. Waxaa weeye live ayaa nagula soo xiriiri kartaa anagoo ka jawaabayna su-aalaadkaaga. Waa habeen Axada, ku soo dhowaada idaacadda Madasha Furan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Injineer Murux aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Halkaad nagala socotaana waa Madasha Furan. Dhowaan waxaad maqlaysaan oo noogu xigayo waraysi aan la yeelanayna Maxamed Faarax oo siyaasi reer Edmontona iyo arrimaha Soomaaliya.